Afka ku sida ayaanu damiin idinka noqonanaa ilaa idinkaa baddan galaya. Si caadiya ula hadleen, waxay dhaheen waxaan maadaama dhex cararteen.
Salaamullah yaa Maxamed.
Soo dhaweynaada.
Marka tii bay maanta wadaan. Waxaan dhihi lahaa nimankan Garxajistee waxba uma hadhine. Nimankan saddex dagaal, afar dagaal, shan dagaal baa ka dambeeyey iyo dhowr dagaal oo keligooda ay galeen. Mid waa kii cagafta oo waad ogeydeen, cagaf dhan baa ma garanaysaa iyo dhowr iyo 60 baa kaga dhintay.
Magaaladiina annaga haysanay bay yidhahdeen. Magaaladii haysan.
Midna waa kii inantii la kufsanayay ee ka xanaaqeen oo hayo barya aaga ka dhacayay oo wixii ka dambeeyey waa la arkayey. Midna waa kii Boodhley iyo soonaha ka dhacay. Midna waa mid kale oo reer miyigu isfara saareen oo meegaagle meelaha ka dhacay. Intaba dee waxa weeyaan iyaga maxaabiis laga qabtay oo la laayay, waxay kororsadeenna ma jirto, ma garat. Marka tii unbaan waxaan u arkayaa tii ay waagii hore ka qaylinayeen, ninkiina sii arag u lahaa hiilka reer hebel, hiilkaanu walaalka ahayn, reer hebel caynkaa baddaanu walaalka ahayn, reer hebel dhulkaanu walaalka ahayn. Waa iska tii un. Marka arjiyadooda ururiya oo dee markaad aragtaan inay aad u qaylinayaan oo ay dee suuxi rabaan. Mid hadda habeen dhaweyd qolkaa ka hadlayey wuu suuxi lahaa wallaahi. Anu dadka signaalkoodaan eegaa moogta, wuu suuxi lahaa si u hadlayo, marba hadalkaa ku dhegayey signaalkaa kasoo baxayay. Marka dee waxaan dhihi lahaa anigu qaybta caafimaadka u eega nimankan iminka waa sii baktiyayaan. Waxa ka dhow inay ma garanaysaa ay si toosa intay usoo fadhiistaan ay idin dhahaan.
Adeer, halkaasaan su-aal kaa weydiinayaa.
Intay idiin ooyaan, intay idiin ooyaan inay dhahaan ya.
Waryaha. Su-aal baan halkaa kaa weydiinayaa ee adduunka weli miyaad ku aragtay nin Soomaaliya xabashuu soo kaxaysta?
Waa maya dee, tan imika un baynu aragnay.
Waa waxaan la yaabaa anigu, waan ka qajilaa wallah.
Taa imika laftinagaa iyo abagadhaa un baynu aragnay. Marka dee maxaa saas un baan anigu ku dhihi lahaa nimankaasi, bal qol maalin usoo furo, waa idinkan cabaadayo oo waxaan oo dhan sheegayo, arjigii muxuu yahay dhaha, bal bayntii cad nagala hadlaa.
Maya, iminkaa baan odhanaya soo qabsada Habar Jeclay, qolka soo qabsada. Nimankii Dhulbahantana way joogaan. Ama noo sheegta waxaana xitaa wuxuu lahaa Buuqdharkayn anagaa haysanay buu yidhi, ma joogaan iyagu oo ma joogaan bay yidhahdeen. Buuqdharkayn yaa jooga horta? Isaga Xasano, Buuqdharkayn yaa jooga?
War waa been weeye.
Taa inaa adeer yaa ku wada hadla taas.
Annaga annagaa joogna walaala macaana, waa beentooda wey.
Taa inaa yaa ku wada hadla taas beri hore ahayd, beri hore ahayd taas. Taa waxa weeyaan hadday hadal ka gelinayaan waaba lala hadalsiinayaa dad degan, sawiradii meesha cagaftii gubatay wixii aad arkayseen. Masaajid kalaaba laga dhisay oo magaalada iminka xarun kalena waa laga dhisay. Marka waaba magaalo caadi oo la dhisay weeyaan.
Allo, meeshii ma idinkaa dhisanayaba?
Ha, meesha
Adhigay kasoo iibsadaan baan maqlay, ma ogda afarta kortin adhigay kasoo iibsadaan basiilad ba xataa laga furay baan maqlay.
Qaylad baa laga dhisay, ha, arigii waxaa lagu iibiyo
Waay.
iyo foornooyin roodhida ciidamada loogu sameeyey marka.
War Reer Dhabaycaaba baa la siiyey magaaladii oo degay, ma garata? Reer Majeerteenaa la siiyey oo degay.
Maya, abeesi soo Abeesi soo dhow, noo cadee mar maxaa la siiyaa tiri dabayaco.
Reer Majeerteenaa la siiyey Boqodharkayn oo magaaladii dhisanayaba. Maxaa ka hadlaysaa nin?
Ku socda.
Magaaladii reer baanu siinay dhisanaya Majeerteena difaacanaya. Almost hadda 10 guri bay ka dhisteen, mana imaan karaan, mana soo fiirin karaan, ma garata? Habar Yoonis baa la dilayey maahee, xal kale ma hayaan nimankii, ma garata?
Car soo qabsan kaa waxaa soo qorqoray ku soco.
Marka hataad ogeyd ay ku hayaan waa dagaalamaynaa iyo cadaan tegaynaa. Dee waa la isu diyaar garoobay in si fiican fooda la isu geliyaanu sugaynay. Dee nimankii waad aragtaa halkaasay waxay wareegayaan, la wareegayaan in Habar Yoonisaa la dilay, Habar Yoonisay kacay. Marka haddaba aragtaa nimankii meesha ka maraysa, ma garat? Meel ay degi karaan iyo meel laga kaxeeyena kusoo laaban maayaan. Haddii Ilaahay kuu idmayo, dee nimanku inay isu kiindhiibaan oo dhahaan walaalayaal wax iska dhicin mayne, nabad noo raadiya baa aniga ila qurux badan, ma garat? Oo waxaan kala iska daayaan oo doorashada aadaan oo colaaddu haddaadan caana ku keenayn, dee nabaddaa la iska qaataa moogta.
Hadal iyo islaamo la soo kiciyey iyo haddii Ilaahay kuu idmayo TikTok iyo Facebook laga qayliyo way soo dhaaftay baashaano. Zoo iyo shilkaa laysla dul fadhiyaa. Haddaadan bareerayn qofku inuu dadka maqlo oo nabadda qaato oo dadkiisa wax la qaybsado, anigu wax ka badan ma garanayo. Meesha hadal ma yaal. Nimanka weerar baanu ka sugaynay, weerarkiina kuma hayno. May maqlaysaa, Suldaan?
Ha, idinku ma weerari kartaan hadday tallaabo soo qaadaan?
Wallaahi garaadadaana hortaagana dhabarkaan ka jebin lahayn. Habar Jecla dambe hadlaysa wallahi inaan la maqleen, wallahi iyo Habar Awal wallahi dhabarkaan ka jebin lahayn, dib dambe inaan loo maqleen.
Oo inaan qof ay dileen baaba tuulooyin dhan lagu gubay. Xitaa hadday hadda imka eeg labadii nin ugu dambeeyeen Aliya Axmed ee soonaha Laymadh ay ku dileen, dee Laymadh ayaa haya hadda maanta ma haystaan.
Nimankan Oromada waa ka fulaysan yihiin.
Way yaaceen. Ceelaf ma sokeeyaan.
Waaba fahanayba. Markaad la socotaan bay nimanku diriraan. Haddaad ka maqan tihiin, Ilaahay wejiga qoryahay daadinayaan, qoryihii buuxaa loo tagaya oo ninkii watay ka cararay. Marka anigu nimanka waxba annaga Garxajis aan noogu yeerinina, dhibnagama dhaxayso, ma rabna dagaalkooda. Waxa dhibta wadaa waa idinka. Haddiinaan dagaalamayn, qaylada iyo buuqa iska dhaafan anigu oran lahaa. Waa lagu nuglaadaay, waa lagu ceeboobaay.
Oo deegaankiina ku ekaada.
Oo deegaankiina ku ekaada. Wallaahi hadda annagu idinkaan idinka xishoonaynaa, Garxajiska ma ahe oo dee dad ehela oo nabad raba, laakiin aan qaban karin dadkaan maatadaana qaban karin. Waa aragnaa dhibka idin aan cad baan barqadii gaari lahayn inaan idinka iyo annaga naloo dhaxayn. Habar Jeclaan Burco gadaal ka marino oo Rabbulkacba. Haddaad rabtaan dega meeshaan ka cayrino Garxajisow, ila nimankaan nabad ma rabaane, dadna iskama dhicin karaan. Torali Burco inaan dhinac kale ka marino, ixtiraam aan idin ixtiraamayno oo aanaan dhib u qabin baa gacmuhu noo laaban yihiin maanta. Waana idin salaamayaa.
Baa waxaan qol ku galay guluub buu ahaa, marka may garanayn, laakiin hablo khaliyaa samaystay guluubka. Dabeetana waxay dhaheen, walaahi waan yaabay, waxay dhaheen, haa, awalba dee iyagunbaa dagaalami jiree, inagu wuxuun baynu hayn markuu Ronaldo ciyaaraya, maaragtay taarbuunka sacabka laga tumo ayuunbay toddobada kala haayeene, oo dee wayn isbaritaari jirnay, laakiin iyagunbaa dagaalka bili ku leh, iyaguna waa kuwa Daarood raacay oo iminka waa layna qabsanayaa. Haa, waa layna qabsanayaa. Marba hadda iyagu baxeen nolol inooma taala. Miidiyaha ma aragteen, maba naxayaanba. Haa, mid kalaa soo baxaysa waxay odhanaysaa, haa, inagaa fogeynayde, so inagu kursigiina u diidnay, way inagu tooseen raggan kursiguu diidnay, waynu leenahay Daarad la dagaalama oo miyaynu ka caqli fiicanay ragga? Calashaan baashiin laysku toosay waa la fahmay, cid kalena aanay u dhaqaaqin moogtay. Soo markaa annagu niyo dagaalkii Siyaad Baraan la galnaanu ka shalnaynaynayo ay dhibtiisii maanta na haysataa. Korneylada iyadii naloo quuri waayey baan maanta boolis baanu dhaafi laanay. Awalna baan kugu uri ninka maanta wadanka ka talinaya baan kugu uri furaha loo dhiibi jiro, lagu odhan jiray siiqa. Markaa saaxiib, inagu cid dambe kibir kula dagaalami mayno. Toba yaa rabbi, tii horaanu galnay wixii la leynaya waxba nagama gelin. Armid walba gurigaaga fadhi baanu leenahay. Hartina waxaan leenahay
Systemkii iyo doorashadiina diideen si si nabad si aan nabad u helno, may si aan nabad u helno, Habar Yoonisay intaa qabyaaladda iska daysaan aan waddanka idinla qabanno oo Muuse dalka ka cayrino.
Doorasho ma jirto Inaadeer, November ha gaadha, November ha la gaadha inaadeer. November marka la gaadho danbaa laydii fasixi, ma fahan? Marka kuwa wax doonaya isla waxbaa walaaltinimo laydinku dhamaynaya lagaga shubto.
Waan idinla qabanaa.
Waa balambiiga inaadeer, soo diyaar garow. Balambiiga weeyaan, balambiiga insha Allah. Dad baa halkan taaganoo dhahaya kursi baa soo socda, kursi jin la tusaye indhahooda shala marka la dhaha Kulmiya 9-ka subaxnimo helay. Markaasaan idin soo wici haddii Ilaha yidhaahdo. Iyagu waxba ma saameynayaan kuwaas, waa maati moogti. Markaas xataa Garxajisku xor maahe, kuwa xoreynaya xorta ardaaga 27aad baa xoreynaya reerkan. Markaasaan idin soo wacayna annaga beerkaana madoobe managaa dhalnay annagu. Usoco Maxamedo.
Anaa ku soconaya, anaa ku soconaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anaa ku soconaya, anaa inaad ku soconayso.
Cid baan dhaqaa anugu. Yo horta dee Dhulbahantana horta goboladii waqooyi dee way ka badan yihiin laba reer, way ka badan yihiin amba saddex reer oo yar oftada iskaga jira. Waxaa ka badan goboladii waqooyi dadka dega ka badan, maadaama wixii la wada lahaa ay gacanta ka saareen, ay laba reer iyo baritaaraya, qaar baritaaraya ee waddanka iyagu yidhaaheen annagaa leh. Muhiimaddu waxa weeye, war waddanka hani walaal soo noqo, hani soo noqo, hani maxaa ku dhacay? Waddanka reeraha wada degan dhammaantood doorashada kadib waa intay isku yimaada markay arkaan wixii dee maxaa la yidhi, awr xamilkii waa qaadaa laakiin xadhag qaloocan ma qaado. War meesha waxbaa ku jira, waxaa ku jira waxa weeyaan dadka reer Somaliland oo dhan. Somaliland waxaa la isku yidhaha waa gobollada waqooyi oo dhan. Way gobollada waqooyi iyo laba reer way kala wen yihiin. Haddii labadaa reeree dabadaysa saaranayaa ay taa ay ku hadlayaan iminka ee ah inankayna ku hadlay, Muusena ku hadlay, ay sii wadaan, waxaa muhiim in dadka gosha loo qaado oo la iskugu yeedho dhammaan dadkii gobollada waqooyi wada degi jiray, iyagu tale ka gaadhaan labada reer iyo wixii la wada lahaa halkay la tageen, amba dagaal lagu qaado askaxooda la jaro, amba la yidhaahdo adeer waxa uu nin waliba gurigaaga joog, taladana laga gacan maroojiyo. Gabiley bahashi baa la dhigay oo iminkana Awdal amba Laascaanood la dhigay gogosha oo la iskugu yeedho oo la yidhaahdo war miyaynu kala tagnaa, oo nin walbo dadku deegaan iyo qabiilay kala nahee waxaynu wada samaysanay. Mar haddii tuurta lagu qaatay Isaaqow weliba idinkii sii kala qaadateen, dee annaga noomama dhowee, maxaa noo haysataa? Imika waan ognay Soomaaliya maxaynu ku haysanaa, waxay noo daba socotaa mar haddaanu anagu goray heesaa maxaynu qaadayna? Waxa weeye wadankii dhulkii Soomaaliyeed weeyaanoo madax Soomaaliya waa mid baa laynagu haysta. Laascaanood Dhulbahanta waa Dhulbahanta, maxaa lacag baynu ku leenahay? Hadii yahayna diidni soo inaguba Somaliland waanu diidnay dahayna, Soomaaliya waanu diidnay, soo naga leh waanu diidnay Soomaaliya, wax ku darsan mayna baynu idhi, waanu ka goray baanu idhi, laakiin Isaaq baa dale. Laakiin Somaliland dadka kale Awdal ma laha, Ciise ma laha, reer ma laha, reer Awdal ma laha, reer Sanaag ma laha, reer Sool ma laha. Eegada waa Isaaq, waa Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Habar Awal iyo Arab. War waa intaaba waxaan ahaynba waa intaa. Soomaaliya waynu diidnay, Dhulbahantana wayna diiday dee, ilaa hooyadeen ilaa caruurtiinni maahae wayna diideen. Se weliba inagu dowladdii Soomaaliya xoog iskaga saar, se iyaguna xoog iskaga keen saareen. Ya saanu nidhi carnoo kaalay siinayna, carnoo kaale ya min cawrina ya cawre iyo ducatoona ku iman maayaan adeer, cawre iyo ducatoona wallaahi baan ku dhaartay inaan Dhulbaanta ku imanay. Ya annaguna waxaa nooga weyn dowlad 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 iyo ciidan ciidan iyo system system iyo waxaa nooga weyn derisnimadayada iyo reer ahaanteeda aan deriska unaa nooga weyn. Ya annaga taasaa nagu weyn. Eeg, systemku waa lagu kala tagaa, waa laguma kala teg iyo system iskugu jiraa system waa Habar Jeclay, Habar Walba iskugu jiraa system, dhammaan inta kale dibadday ka tag. Ya laakiin Garxajisku wuxuu ku dadaalaya dad baa system iyo difaaca qaranka iyo derbi iyo ciidan iyo qaran iyo waxaa dad baa ka sheekeynaya. Waarta annaga waxaa kama sheekeyna adeer, waxaas waa wax loo siman yahay, si wixii gobolada waqooyi la odhan yahay u siman. Laakiin annaga waxaa noogaga weyn reerka iyaga deegaanadu dadku deriska leeyahay, sidii Ilaahay noo uumay uu uumay ee dhulka iskugu kaya xigsiiyey inaanu jaar u ahaano. Ya systemna cid sanka lagama geliyo dee, kaale sanka kaa geliye, ma horta sanka ka geli, ka geli sanka dee. Maxay Soomaaliya sanka inooga gelin weyde? Maxay inooga gelin weyde Soomaaliya inaynu wataas maxaa adeer ya adeer Isaaq baanu nahay gobollada iyo Isaaq baanu waanu gonay. Dee Soomaaliya may goyn gobollada waqooyina, Isaaq oo kaliya ma dego. Soomaaliduna way diidayna go'aan. Dhulbahanta waa diido, Warsangeli waa diido, Awdal way diido, Ciise waa diiday, iyo Arab iyo Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Garxajis. Ma intaa waxaan ahaynba? Ya, ma intaa waxaan ahaynba, adeer? Soo intaa maaha. Ha, systemkii waa lagu kala tegay, waa la isku dilay. Dhulbahantana gaar buu halkaasuu deegaankiisa xoog bay nagaga soo saaray. Barye nagagama soo saarin, waar naga baxa nagagama soo saarin, duca nagagama soo saarin. Xoog buu intuu dhulka hubka kuu soo qaatay ayuu digada kaa dhigay, adeer. Saa wax jooga wax jiifa laynaga dhigay. Aanu soo noqdo ta kale, mid baan usoo laabanaya. Taan usoo laabanaya waxa weeye, taan usoo laabanaya waxa weeye, waar Somaliland ma jirtee, reer waliba deriskaaga deris lahaw. Annagana taasaanu nahay. Cerigaabo deris baanu nahay, magaalada waanu wada leenahay. Iyo Habar Jeclaan Cerigaabo waxba kama aha, wallaahi oo bilaahi oo talahaynaan markaa ahay midh baanay ka ahayn. Iyo Dhulbahantaale, Habar gidib, waxale Warsangeli, waxale Habar Yoonis oo Garxajisa baale, adeer. Weliba gandha Garxajis baale magaalada. Yaa wax ka bedeli karaa, adeer? Inankahayna xabad kama ridi karo. Adeer, dadku xor Caynaba iyo Gar Adag iyo Qorilugud iyo meelahaas Habar Jeclaa leh wuu ka ridi karaan xabad, laakiin Ceerigaaba hal xabada qishal kama sii karaa, adeer. Annagaa iskale, annagaa kaa dina ya. War markaa waxaan idin leenahay, waxaanu doorannay inaanu Soomaali la collowno, derisaanu nahay, iyo inaanu waxaa xune saqajaamiinta ee reer Sheekh Isxaaq runta u sheegno. War inaan reer Sheekh Isxaaq runta u sheegnaa nala weynaatay, reerahana waxaa nala wacnaatay inaanu deris ahaano. Dame ay baa la kaxaystaa, qab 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 la yidhaa. Garxajis ma ayba 50 haddii caawa Dhulbaanta naga dilo, 50 hadduu naga dilo caawa, ya waa shil, adeer. Annagaa leh ku celinayna. Waar waa shil dhacay weeye, shilkuna waa dhaca. Qori aad seetaa kugu qarxa, gaari aad wadataa kugu dhaca, yaa gaari adoo wata, adeer, kula dhici karaa, maanta ku jari karaa. Waa shil. Inaan Dhulbahantaaba gaariga wadi karo waa shil. Xabad baa caadiyo waa shil. Maxaa adeer saa mahaya, adeer? Ya wax allaalo waxaasoo dhami waa shil. Habar Jeclooy iyo waxaa doonaya inay dibna geliyaano, dhammaan waa shil waxaasoo dhami. Ya waa shil, adeer. Shilkuna wintaana waa soo dhici jiray. Reeraha deris baanu nahay, deris baanu ahaan doonaa. Warsacad Yoonis baa deris anagoo caaqilkii iyo Maxamed Nuux waa kii runta ku adibay. Taasaan la qabnaa, adeer. Libaaxa libaaxu dhalay meesha wax ka arko waa in adiguna waa adna hilaad la joogta. Ya ar maxaad ii taraysa haddaan isku kaa dhijiyo? Adaa ka cuqdad xuno xanuun ku haya. Kuwaas dadka shisheeyaha deriska tiin nabad iyo colaad midunbaa qaadanaysa. Waar kaa nabad iyo colaad midna kula qaadanayna uskagaa ee cadowtinimada iyo xirdiqa iyo xumaanta caloosha kugu haya ee kule kuma dooranayo, cod kuma siinayo. Us Soomaali weyn baa tahay, waxaa kugule baa ka xun, cadowga gudaha tahay baa ka xun. Ya markaa dhalinyarta inamada waxaan leeyahay, inamadayada yar yar, war ninkii wax ku ogol baa wax lagu darsadaa. Hooyadii nacallaa ku yaala naagayo naagu dhalay. Ninkii wax ku ogol ayaa, adeer, wax lagu darsadaa. Nimaan waxba ku ogolan, adeer, waxba lama yeesho. Yaa wax ku ogol? Berri Muusa madaxweynaha, saa dambe inay kahayn baa madaxweynaha. Saakuulla Cabdicasiis Samaalo Sacad Muuse ayaa madaxweynaha. Maxaad ka bedeli kartaa? Hooyadii niikadaa soo qoraysaan wase maxaa ka bedeli kartaan, adeer? Tallaabada qaadayo soo qabsada Garxajisowo. Muuse madaxweynaha haddana ku ceshanaya, ka ku xigaana waa Maxamed Kaahin, ka ku xigaana waa Cabdicasiis Samaale, ka ku xigaana waxa weeye waa Cali Mareexaane. Maxaad ka bedeli kartaa? Ka ku xigaana waa Soolteeke. Maxaad ka bedeli kartaa, adeer? Maxaad ka bedelaysaa balkaas? Maxaad ka bedelaysaa? Annagaa kusoo qabanayso.
Waar Maxamed oo aad baan kuu salaamayaa.
Wallahi Sultan, xariga cad baad ka garaacaysaa, xariga cad.
Yersu yersu muud kala eeg. Muhiimadda in la dareemo waxa weeye, war maanta Muuse madaxweynaha, saa tii ka horreysana Siilaanyo madaxweynaha. War niman Habar Awal iyo Habar Jeclaa gacanta isdhaafsaday weeye. Ta ku xigtana Muuse madaxweynaha, ta ku xigtana ina Kaahin baa madaxweynaha, ta ku xigtana Cabdicasiis Samaala madaxweynaye, ta ku xigtana Cali Mareexaan baa madaxweynaha, ta ku xigtana Cabdiraxmaan Solteeka madaxweynaye. Maxaad ka bedeli kartaa adeer? Maxaad sheegaysaa? Baasha saasay u dhigantee cod iyo waxaan la iskula wareegaaleysanayo. Waryaahe, cod baa adeer halkaa lagu kala qaadaya. Inaad saday ku soo qabanaya ma soo gal in adeer. Yaa maxaad ka bedeli kartaa adeer? Taqariiradaasaa la dhigtay oo shaqaynaysee adiga gacanta lagu saaree, adiguna waxaad ka noqon doontaa uun Samaalaha calankii Kulmiye halkaa ku sita, Cabdicasiis Samaale iyo Cashiindhaweynta cayn Cabdidheero halkan maraysa iyo ina kii xumaa ina Sulba hal dhinacan maraya iyo Cabdicasiis Samaalo. Waxaan ku calankii soo Kulmiye intuu saas u dhuubtay, halkaa qoorta saartay, sidaa u soconaya, xaggana boorigaar ka yahay Cashiindhaweyn ninkii la odhan jiray in Cabdidheere, xaggana dhinacan kale bidixdana ina Sulbidaar baa ka halkan ka socda. Maxaad ka bedeli kartaa adeer? Taasaa dhigan adeer, maxaad ka bedelaysaa? Waar cod baad sheegtay, haddii saqiiroo kabiir aan cod ka bixino soo bixi maysid, waad dacday iyo mid ka badan baa lagugu dhufanaya. Iyo tanoo iminka hor 80 iyo 40% baa lagaaga badiyaa lagu yiri. Haddaan 40 baad heshay, 80% baa tan waxa 50%, 150%, 200 baa lagaaga badinaya tan. Ya adiguna 20 baad helaysaa. Faysale wadanina 20% buu helaya amba 10. U cidno eber bay helaysaa oo mar heli mayso. 100% waxaa helaya Kulmiye. Maxaad ka bedelaysaa adeer? Waxba kama bedelaysid. Ya maxaad odhanaysaa?
Wareedha salaanta ma iska dejiyaa dee meesha ma adigu baan ka hadlaya Maxamedow.
Salaanta soo dhowo.
Inaan aad baan ii salaamaya dhammaantiin. Tobinku maanta ma doorasha ma deegaan baa muxuu yahay Maxamedow?
Maxaad ka bedelaysaa hadalka u dambeeya qabso. Maxaad ka bedeli kartaa? Muuse soo noqonay, hadduu Muuse soo baxo maxaad ka bedelaysaa?
Dee Muuse xaguu inaad ka talinaya hadduu soo laabtinaya Muuse?
Adigana waxaa lagu yidhi Dhulbahantaad u niikinaysaad ogoshay ta lagugu dhufanayo lagu wax la doonaya in lagaa cuno reerkaa deriska tiin lagugu dhuftaa la doonaya, doorashadana lagaaga shubtee. Xal maxaad odhan lahayd markay taasi kugu dhacdo? Bal tali.
War inaad anugu hadalka kiisa cad baan ka aqaanaa. Muuse meel uu ka talinaya hadduu soo laabto anu ma garan karo, kana harti gaagaabna xabaddaas ku inaad horta inaad baldhegeysade hadalkii dahaaye.
Tug aan kuu sheego, wixii waa doorasho, doorashadana waa barcad iyo bar madow, waa lagaa helay. Maxaa xelay?
Dee suu helayaa adag ba aduu dadkan meesha wax ugu xarays xaad ku arta adigu xaga u dardaar werinaysaa lisma gaadhin bayn adeere.
Haddii lagaa helo oo ki komishinkuna waa Kulmiye, ki ku-xigana waa Kulmiye, komishinkana waa shan oo adeer shan halka isku raacda weeyaane. Xisbigii cidna waa la kaxaystay, waxa lagu yiri waan aqbalay dhehe. Maxaad qaban kartaa?
Dee go'aanka markaasuu ii yaallaa balanbigaygu markaas meel buu yaallaa balanbigaygu halkan kama sheegayo dee adeer.
Adigu horta break, laba lugood isma saar, laba lugood isma saara Cabdicasiis.
War Ilaahay soo tan la yaabay soo tan la jabay maaha. War Maxamed, qofka hadalka waa loo daayaa in adeer ma hadlaa.
Aan kuu sheegay in adeer laba lugood isma saarmaana, bal mid istaago. Waxaad tidhaahdaa adigu imika waxaad doonaysaa inaad guulaysatid, aad xukuntid, soo maaha?
Aad iyo aad.
Soo taa ma jeclid?
Aad iyo aad.
Inuu kubadduna waa barcad iyo bar madow.
Haye.
Sax?
Haye.
Wixiina waa doorasho, wax adiga aad meel dhigatay oo intaad ku dhigatay aad soo qaadanaysid ma waa doorasho, waa codbixin, soo maaha?
Haye.
Adigu tii aad jeclayd way noqon weydo, karsoo horjeedkeeday noqotay, waa dacday. Kii kale saaxiibka ay kula tartamaye reer Somaliland muwaadinka ahaye inuu isaga waxna doorto isagana la doorto xaq u lahaabaa hele. Maxaa xalkaagu noqonaya?
Dee xalkayga wuxuu noqonayaa in adeer anigu go'aanka keligay ma gaari karo, adna ma gaari kartid.
Musharax buu reerku leeyahay, natiijada soo baxda la qiimeynayaa, dhaqan buu leeyahay, markaasaa go'aan la qaadanaya. Yacni TikTok lagama sheego waxyaalaha noocaas oo kale, Maxamed, lama garata.
Adigu maxaad ku talin lahayd adigu taa lagu dhiibay markay taa
De waxaan ku talinaya anigu sax iyo qaladba Muusina mar labaad anigii talin baan doonaya anigu. Runta warkaygu waa cadi aniga. Eeg, anigu warkaygu waa cadiya, sax iyo qaladba Muusena mar labaad aniga ii talin, waa qorshahayga weeyaan banaanka yaalla. Haddaba hadalka waxaan kusoo koobayaa in adeer war aniga kan Harti gaagaabna asxaa nagama dhaxaysa, xabaddaa naga dhaxaysa. Kuwan Isaaq inaad horta
Xabadda xabadda inaga dhexaysa waa noocma?
Horta inaad baldhegeyso, horta inaad hadalka iga soo dhexgelin adigu ma qof miyaanu inaad horta dhegeyso.
Gafidu waa waxun.
Maxamedow, Maxamedow, su-aal baan doonaya weydiiyey si walaal.
Warba horta qofka hadalka miyaan loo deyn karin, Maxamed? Qof miyaan xor ahayn?
Su-aal baan weydiinayaa isu.
Anagu halkaa hartigaagaab iyo caafilagaado.
Ka su-aal aan weydiinaya.
Dee maya, hadalkii inaad u kaadi maya.
Su-aal baan weydiinayaa.
Hadalka maad ku dhigtay inaad ere maad sugti intaa ka baxay.
Inaad bal u kaadi. War aniga kan Isaaq.
Maya, kan iska tuur dadka caayaya.
Dee maya, aniga kan Isaaq iyo kan Harti waa ii same same aniga, labada xabaddaa naga dhaxaysa. Maxaa kaloo sheegaysaa? Midna u dhikin maayo anigu.
Xabadda kaa dhaxaysa ee dadka deriskaaga, jaarkaaga, xabadda kaa dhaxaysa waa noocma nabadda?
Waa kii shalay gudinta lagu gogoynayay, muxuu ahaa? Ay gudinta lagu soo duubayeen weliba. Indhaas kaga tuuraysaa niyo.
Waxa TikTok lagu sameeyey.
Miyaa ayagu miyaan soo duubino baraha bulshada soo gelin? Ma TikTok yaa soo geliyey? Ayagu ma soo geliyey mise ma soo gelin?
Oo iminka aniga anaa heli kara mid kaloo gudi lagu jabo oo Kuuriyada Waqooyi amba wadamada kale oo.